بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku jirnaa qeybtii shanaad kitaabkeenna oo qisooyinkii ambiyada ahaa oo su-aal iyo jawaab ahaa. Ambiyada waan soo maray, rasuulna waan soo marnay. Ambiyada ama rasuulladu waxay bini aadam kaga duwan yihiinna waa soo aragnay. Dad badan waxay sameeyaan inay ambiyada iyo awliyada baryaan. Marka awliya waa la baryi karaa iyo ambiya waa la bari karaa, meesha kuma taalo. Su-aasha marka afraad waxa weeye: hal dacwatu alambiyaai waaxidatun? Ambiyada Ilaahay uu soo diray dacwadoodu ma isku mid baa mise way kala duwan tahay? Macnaa dacwa tawxiidiya waalcaqiida waaliimaan ma isku mid baa ambiyada ka soo bilow Nabiyullaahi Aadam ilaa Nebi Moxamed? Isku caqiida miyaa mise xoogaa caqiida way kala duwan tahay? Sheekha wuxuu yidhi: nacam, haa, kaana waxay ahayd dacwatuhum, ambiyada dacwadoodu, waaxidatun, hal mid wey. Waayo dacwada ambiyada waxay ahayd adacwatu, waa yeedhid ay dadka ugu yeedhahayeen, ila tawxiidi, inay towxiidka qaataan, iyo wa nabdi shirki, inay shirkiga iska tuuraan oy fogeeyaan, iyo walwathaniyati, sanam caabudka. Ambiyada hal nabi oo loo ogolaaday ama diintii loo soo diray adigoo xoogaa fursad baad leedahay oo ummadaada Ilaahay keyrkii way caabudi kartaa ma jirin. Ambiyada oo dhan dacwadooda towxiidiga hal bay ahayd, oo ah cibaadada Ilaah in loo kala yeelo, inaan cibaado Ilaahay uu leeyahayna aan makhluuq la siinin, oo laga fogeeyo cibaadada shirki laga fogeeyo, oo inay cibaadadii Alla uu lahaa subxaana wa tacaala makhluuq lala wadaajiyo, inay arrintaa aada u fogeeyaan, Ilaahay keliga in loo keli yeelo cibaadana ay tarkiisiyaan oo xoogga saaraan. Sidaa ayay ahayd dacwada ambiyada. Iyada marka waxaan leenahay, wardada Ilaahay keyrkii baryahaya oo shalad ka xiranhaya oo tastuuro iyo samaysanhaya, wax gaalaa samaysanaya, ambiyadii Ilaahay hal nabi oo arrintaa loo ogol yahay ma jirin. Ambiyada dacwadoo dhan waa hal fara, waxaana weeye addacwatu ila tawxiid wa nabdi shirki walwathaniyati weeye. Marka Ilahay laga cabsado subxaana wa tacaala oo Ilaahay keliga ha lagu xidhmo. Ninkaan ku xidhmin inuu haddana intuu towxiidkiina uu ka fogaado, shirkina uu qaato, haddana waa muslim la yidhahdo, waa tukadayo, waa soomaal la yidhaahdo, wax dhici kara ma aha. Cibaadada Alle uu leeyahay dhammaan haddaad kulli Ilaahay wada siiso, laakiin hal xaboo ka mida tiraa tan bini aadamkaa la leh, gaal unbaa tahay. Aqlabiyad iyo Ilah kuma saleeyo. Sheekh marka wuxuu yidhi: hal dacwatu lambiyaa, ambiyada dacwadooda, waaxidatun, ma hal bay ahayd? Ummadda waxay ugu yeedhahayeen ma hal arrin bay isla wada ahayd? Nacam, haa, kaana waxay ahayd dacwatuhum, ambiyada dacwadoodu, waaxidatun, hal xaba ayay ahayd. Waahiya taasuna waxa weeye addacwatu ila tawxiid, dadka in towxiidka loogu yeedho, wa nabdi shirki, shirkigana la fogeeyo oo la tuuro, iyo walwathaniyati, asnaamta. Ambiyada marka waxaa ugu horeeya Nabiyullaahi Aadam baa ugu horeeya. Qisatu Aadama calayhi asalaatu wassalaam, qisadii Nebi Aadam. Su-aasha shanaad waxaa weeye: mima khalaqa Allahu Aadama? Ilaahay Nebi Aadam muxuu ka abuuray? Khalaqahu, Allah wuxuu ka abuuray, min turaabin, cara ayuu ka abuuray. Arrintaa marka dad badan oo ama Soomaaliya ama kuwo ka horeeyey ah ayaa waxay ku dhegan yihiin Nebi Aadam waxaa laga abuuray nuurkii Nebi Maxamed. Arrintaas, ikhwaani, waxba kama jiraan. Waa beenis la beeniyey Ilaahay qur-aankiisii oo uu Ilaahay in badan ku sheegay inuu Nebi Aadam caro ka abuuray. Waa beenis axaadiida rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi la beeninhaya weeyaan. Arrinkaa ah Nebi Maxamed nuurkii Nebi Aadam baa laga abuuray dhahayana, waxaan leenahay arrinkaas waa arrin mowduuca. Kitaabka Bazaar bay ku qoran tahay xadiidka, laakiin xadiidkaas waa xadiid mowduuc oo kidbi ah oo nabiga lagu been abuurtay salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka ka digtoonaada. Caqiidadana saliimka waxaa weeye Nebi Aadam Ilaahay caruu ka abuuray. Aya yowmin, maalinkee ayaa khuliqa la abuuray Aadama? Nebi Aadam maalintii la abuuray kee ahayd? Khalaqahu Allahu, Ilaahay baa abuuray Nebi Aadam yowma aljumcati, maalin jumca ah ayuu Ilaahay abuuray, weliba niska dambe casarka ah ayuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Mal khasaa'isu, xaalaha khaaska maxay yihiin, alcaamati ee guud, allatii arrimahaasoo yatamayazu uu kaga duwan yahay bihaa arrimaha Aadamu, Nebi Aadam, can hayrihi, ummadda inteeda kale? Arrimaha khaaska ah Ee ballaadhan ee Nebi Aadam uu caruurtiisa kaga duwan yahay maxaa ka mid ah? Ila waxaa weeye inaa istiraa Nebi Aadam baa dadkan dhalay oo waxbuu dheer yahay, inaas laga yaaba. Marka waxaalahu nagaga duwan yahay Nebi Aadam aabbaheen inaan ogaano weeye. Mal khasaa'isu, waxyaalaha khaaska ah maxay? Alcaamatu ee guud, allatii khasaa'istaasoo tamayaza uu kaga soocan yahay bihaata Aadamu, Nebi Aadam, can khayru kaga socnaanayo. Awalan horta anahu awal bashari wey, bini aadamka oo dhan kii dhalay wey. Horta bini aadamkan bashariga ah, nabi hadduu yahay iyo gaal hadduu yahay iyo rag hadduu yahay iyo dumar hadduu yahay, dhammaan Nebi Aadam bay wada gelhayaan. Marka arinkaas wax yeelan kara ma jiraan. Waxaa jira Nabi Nuux baa waxaa la yidhahdaa Aadam asuqraa baa la yidhahda, Nebi Aadam ee Nabi Nuux yaa la yidhahdaayo. Nabi Nuux asaga markuu asagoo tiis ummadda la halaagay, wixii ka dambeeyey Nabi Nuux ummadda hadda joogta Nabi Nuux ay wada gelhayaan. Marka laakiin wixii ka horreeyey Nabi Nuux hortii ahaa Nabi Nuux ma gelhayaan, asaga ka dambeeyey. Ummado dhan baana ka horreysay Nabi Nuux. Waxaan leenahay halkan inta maanta adduunka joogta, Nabi Nuux wixii ka dambeeyey, markii ummaddiisii la halaagay wixii ka dambeeyey oo bini aadama, Nabi Nuux ay wada gelhayaan dhammaantood. Laakiin wixii Nabi Nuux ka horreeyey ama ka dambeeyey dhammaantood si guud oo ballaadhan ayay waxay u gelayaan Nabiyullaahi Aadam. Ruux arrintaalana askariisa ka jira. Laba, aaniya, arka labaad waxaa weeye ana Allaha alle khalaqoo Allah abuuray Nebi Aadam biyadihi. Nebi Aadam Ilaahay baa gacantiisa ku abuuray. Marka waxaa weeye mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Aadam gacantiisa ku abuuray, cid kale oo makhluuq oo dhihi karta Ilaahay baa gacantiisa ugu abuurtay ma jiraan. Aalian, saddex waxaa weeye ana Allaha alle ayaa nafaqa ku afuufay fiihi Nabiyullaahi Aadam min ruuxi, ruuxdiisa. Ruuxna Ilaahay baa garan, anoo garan mayno. Qul ruux min amri Rabbi, Ilaahay baa garan. Marka Ilaahay baa ruuxdiisa ku afuufay Nabiyullaahi Aadam. Raabican, midda afraad, marka taas Nabi Ciiseba Ilahay baa ruuxdiisa ku afuufay oo ruuxu minhu. Marka taas waa lala leeyahay. Raabican, ta afraad waxaa weeye amara Allahu almalaa'ikata bisujuudi lahu. Ilaahay wuxuu amray malaa'igta inay u sujuudaan Nabiyullaahi Aadam. Marka hadda wuxuu Nebi Aadam khaas la yahay, awalan awalbashari weeye, bini aadamkao dhan buu aabba u yahay. Aaniyan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacantiisa ku abuuray. Ilahay gacan buu leeyahay, laakiin gacan aan qaabka u taalla garan karra ma aha, lakiin uu gacan le inaan rumayno waajib bay nagu tahay. Midda afraad waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray malaa'igta oo dhan inay u sujuudaan Nabiyullaahi Aadam. Marka waxaa weeye amarka Allaan qaadanaynahay. Nabi Ilaahay Aadam ahaa, Ilahay baa wuxuu yahay loo sujuudo malaa'igta ku yidhi. Marka malagii diida xerow ka bixila ogow. Annagana haddaan maanta makhluuq u sujuudo waa gaaloobaynaa. Marka waxaa yeelay malaa'igtu amar bay ku sujuuday, innaguna amar baa Ilahay inoogu diiday subxaana wa tacaala. Marka nin kastaba amarkiisa raaca weeye. Marka wuxuu sheekhu su-aasha sideedaad: fii ayi samaa'in huwa, samadii Nebi Aadam lagu abuuray tee ila dhulka mar dambaa la keenay, waan arki doonaa. Ee marka hore dhulka laguma abuurin, ee samooyinka lagu abuuray mid ka mida. Marka samadaa tay ahayd? Toddoba samaa jirta, midda xagga dhulka ugu soo xigto hadda inoo muuqata iyo lix kaloo kasii koreeyo sida inoogu muuqato, mid kasta mid kale usii muuqanaysa. Marka Nebi Aadam samadii lagu abuuray tay ahayd? Huwa samadaasu fi samaai aluulaa bay ahayd. Samada lagu abuuray macnaa waxa weeye samadan hadda dhulka soo xigta ayaa Nebi Aadam lagu abuuray. Malmalaa'ikatu aladiina umiruu bisujuudi liaadama? Malmalaa'ikatu, malaa'igtu kuway ahaayeen, aladiina kuwaasoo umiruu la amray bisujuudi inay u sujuudaan liaadama, Nebi Aadan malaa'igtii u sujuuda la yidhi kuway ahaayeen? Ma kulligoodba, ma qayb bay ahaayeen? Maya, jamiicu lmalaa'ikati weeye, waa malaa'igta oo dhan. Fi samaa'i hadday cirarka joogaan toddobada ah, waalardi hadday joogaan dhulalka toddobada ah, dhammaan malag oo dhan ba hal xaba lagama soo reebin. Liqowlihi tacaala ba u daliila: fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna. Meeqa tawkiid wey? Kulluhum waa tawkiid, ajmacuuna waa tawkiid wey. Hal xaba marka inaan laga reebin ayaa cad. Fasajada way sujuudeen buu Rabbi yidhi, almalaa'ikatu malaa'igtii way sujuudeen. Ashana waa garan, ayadana waa cumuumiye wey. Malaa'igtoo dhan baa sujuuday, kulluhum baa sujuuday, ajmacuuna kulligood baa sujuuday. Marka hal malag oo malag kasta barti uu joogay ayuu Nebi Aadam u sujuuday. Marka waa makhluuq loo sujuuday, laakiin yaa amray loo sujuudo? Macnaa waxaa amray Allah, amray subxaana wa tacaala. Marka amarka Allah raacaya.
Aduu ma dhihi kartid see makhluuq loogu sujuudo, ma dhihi kartide, Ilaahay baa amray, adna Ilahay baa kuu diiday. Marka malaa'igtaas ayadoo waa kulli way sujuudeen, laakiin malaa'igta makhluuq kalea la joogay. Makhluuqii kale ee malaa'igta la dhex noolaa ee malaa'igta dhex joogay wax diiday miyaa jira? Man rafada, yaa diiday asujuuda in u sujuudo liAadam? Ibliis baa diiday. Marka Ibliis baa diiday, waayo Ibliis malaa'igta ka mid ma ahee, laakiin wuu ku dhex jiray oo dee ruuxun hadduu makhluuq ciddu ku dhex jiran buu yahay, ma ogtahay? Marka qaabka la noolaashaha iyo la cibaadaysiga iyo la socodka iyo halkaa darajadaasaa Ibliis la gaadhsiiyey. Ka waran, waa xajin waayey. Marka nin waxaa arkays ruux maanta intuu Ilaahay caqiide siiyey oo Ilaahay diin siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa saliim qalbi geliyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinta in loo jihaado uu qalbigiisa geliyey oo Ilaahay hawsha ku nooleeyey, haddana dib uga noqon intuu darajadaa gaadhay, haddana darajo ama riddo ku hoos noolaashaheeda iyo u noqon hayaa jira. Marka ogow, Ilaahay baa subxaana wa tacala ruux xaqa ku suga. Towxiidkii Nebi Maxamed ninkii qori jiray yaa mataqaanaa ee gaaloobay, ee waxyigii Nebi Maxamed qori jiray ee saxaabigahabaa gaaloobay, hadda saxaabi la dhihi mahayo. Marka waxaa weeye ninka Ibliisna waa arteen, malaa'igta ayuu la joogay, haddana wakaasoo lacnatullaahi caleyh, weliga xataa toobad laga aqbali mahayo, ahlunaar weeye. Man rafada, yaa diiday asujuuda liAadama? Ibliis baa diiday weeye. Su-aasha 11aad, maa sababa imtinaaci, maxay ahayd? Huwa Ibliisa sababta uu ku diiday maxay ahayd? Min asujuudi, inuu u sujuudo Nebi Aadam oo amarka Alla uu qaato, muxuu ku diiday ninkanu? Sababu imtinaacihi huwa Ibliisa diidadiisa sababta keenta waxaa weeye min asujuudi inuu sujuudo alkibru waa isla weynan iyo waiddicaau alafdaliyati, fadli badni iyo ka wanaagsani uu sheeganaya macnaha. Marka ninkan Ibliisa ma uusan fiirinin amarka Alle, cidda wax amaraysa ee sujuud dhahaysa ma uusan fiirinin. Wuxuu isku fiiriyey un wax u muuqday un, Nebi Aadam baa u muuqday un. War Ilaahay baa ku yidhi waxaan sameeya, aduu amarka Alla fiiri ee Nebi Aadam ha fiirin. Maya, anigu Aadam baa ii muuqday. Marka isla weynan iyo kibir iyo santaagis iyo anaa ka fiican, anaa ka fiican, waa sida Soomaalida tira, reer hebel anaa ka fiican, anaa ducaa afdaliyati, fiicnaan sheegashada wuxuu ku dhintay weeye ninka Ibliis ahaa, anaa ka fiican. War Ilaahay amarkiisaa laguu sheegay, addoon Ilaahay baa tahay, ummaddu way siman tahay, war Ilaahay ka cabso. Maya, anaa ka fiican. Sabab imtinaacii, sababta diiday waxay ahayd inuu sujuudo mina sujuudi u sujuudo Ibliis waxa weye sababta diiday alkibru, isla weynan bay ahayd, sanka la taago. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala ruuxa munaafiqa wax lagu wanayaa markii la yidhaha ittaqi illaaha akhadatu alciza, markii la warnayo Ilahay ka cabso ruuxa gaalka ama ahlunaarka, war Ilahay ka cabsanayo hawshan ma fiican marka la yidhahdo, meeshuu dhihi walaal maxay ka khaldan, xaggeeda aragtay, ama uu kula niqaashi lahaa, akhadatu alcizatu, kibir baa qaban iyo santaag, annaga waxaad noo sheegaysaa muxuu ahaa waxaanu xageed nagala qaaday yuu ku dhahaya, akhadatu alcizatu, war Ilaahay ka cabso. Marka Ibliis waa sida oo kale weye. Mar haddii intii Ilaahay ka cabsa lagu yidhi, war cidda ka cabsa lagu aniga cabsi ma aha ee Ilaahay ka cabsaa lagu leeyahay. Marka inaad san taagto oo tira war ma anoo mas-uula, war ma anoo sheekh, war ma anoo macallina, war ma anoo odaya, war ma anoo reer u taliya, war ma anoo kan aad maanta oo akhadatu lcizati ku qabato, waa un hawshii Fircoon niyow. Hal huwa min almalaa'ikati? Horta ninkan Ibliisa malaa'igta miyuu ka mid ahaa? Laa, may, laysa min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ma ahayn. Maljannatu, jannada maxay ahayd? Allatii jannadaas kaana uu ku jiray fiiha jannada Aadam. Nebi Aadam janna laga soo saara leeyahay, jannada ma meel adduunka iska barwaaqaysan bay mise jannada aan maqlayna ee aakhara jirta ee mataasay ahayd? Jawaabtu waxaa weye hiya jannada Nebi Aadam ku dhex jiray jannat lkhuldi wey, waa jannada aakhara lagu waari doono ee weligeed maqlayna in Qur-aanka iyo xadiidka inoo sheegayaan ee dadka muminiinta ay aakhare geli doonaan. Jannadu midaasay ahayd. Marka hore waxaa lagu abuuray samaau dunya, kadib baa la sii qaaday, jannadii baa la geeyey. Marka waxaa lagu abuuray samaau dunya, laakiin jannat lkhuldi baa la geeyey. Maa sababu khuruuji Aadama? Aadam ka soo bixitaankii sababtii keentay maxay ahayd? Min aljannati, inuu Aadam ka soo baxo jannada oo laga soo saaro sababtii keentay maxay ahayd? Sababu khuruujihi, sababta keentay inuu ka soo baxo waxay ahayd min aljannati wuquucuhu, inuu ku dhacay fii maa arrin nuhiya laga reebay canhu maaga, wahuwa arrinkaana waxay ahayd aklu cunitaankiisa oo min asharati geedii uu cunay. Manaa waxaa weeye dad beenaalayaal waxay leeyihin Xaawa masayrtay markii barwaaqadii ay badatay oo adduunkii batay, yaa Xaawa waxay ku masayrtay dheheen, war Ibliisiinta fiiri, manaa Nabi Aadam bay ku masayrtay. Marka shaydaan baana sabab ka dambeeyeyoo intuu kaxeeyey Xaawo kaxeeyey yoo meel biyo agey yuu biyahan fiiri saa marka u fiirisay, waxay aragtay ayadaas aragtay, markaasuu naagta waa naag lagula qabo, adiga ma aha. Waxaa wax doqon oo waxaa laga dhigay waxba kala garayn. Markaasay tii haye, waa lagula qabaa.
Markaasa waxa weeye, haddii uu Nebi Aadam u tago, naagtaas furdhe. Hadduu ku naagtaa ma qaba, hadduu ku dhaho wuu qabaa, waxaa tidhahdaa geedda cundhe, geedda haddaad qabin geedda cundhe. Hadduu geedda cunana, hadee waaya naagtaas ma qabo, hadduu diidana wuu qabaa. Markaasuu geedda cun, na geedda Ilahay baa naga reebay, inaga daa, na geedda maya cun haddii ka naga qabtaa. Markaasuu geedda cunay dheh. Waxaas waa been iyo kidib. Ilahay baa sheegay subxana wa taala, fawaswasa ilayhi shaytaanu qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Ilahay baa sheegay subxana wa tacaala, shaydaan baa u yimid, markaasuu waswaas, wuxuu yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Laba arrimood buu yidhi Nebi Aadamow, geed ma ku baraa buu yidhi, geeddaasoo haddaad cunto aad weligaa noolaani, weligaana boqortooyo aan lagaa casilaynin oon lagu qabsan haysanayso. Bini aadamka labada dishana waa labada, cimri dheeran iyo mana waxa weeye mas-uuliyad wey. Markaasuu haa, labada haddaan helahay geedda tus. Geeddii laga reebay nabigu ma fiirinine, geeddii buu daaqitaan u dhaqay. Xaawan wuxuu yihi geeddana cuni, adna waad waaraysaa, weligaana waa ila joogaysaa, marka geedda ila cun. Geeddiibaa Xaawi iyo Aadamba ay wada cuneen. Sababta laga soo bixiyey taase waa wa akluhu min ashajarati ayay ahayd. Su-aasha 15aad, maladii arrinkii muxuu yahay dacaa sababay Aadama iyo waxaawa ku sababay ilaa akli maa kii inay cunaan nuhiyaa laga reebay canhu maaga filjannati, jannada inay ku dhex cunaan laga reebay? Arrinta inay jannada ku dhex cunaan laga reebay muxuu yahay? Arrinta sababtay inay geeddii cunaan, Xaawiya Aadam ay geedda cunaan, sababta keentay maxay ahayd? Dacaahumaa waxa ugu yeedhay geedda inay cunaan tasyiinu shaydaani, shaydaan oo qurxinti, wa waswasatu waswaasinti, wa iqraa'uhu kadidiisa ku kadiyey oo ku khalday fii daalika arrinkan oo yidhi ma ku tusiyaa calaa sharti lkhuldi wa mulkin laa yablaa. Marka shaydaan ba wax qurxiyey oo waswaas buu geliyo, war haddaa geedan cuni weyda amaad dhimataa. Waxaa weeye uu ku khayaanay, si fiican buu ugu khayaanay. Waa ka marka mar kasta inuu ninkaa ku khayaamo ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu Nabi Aadam Xawa abuuray, ninkaas waa cadowgiin weeyaan, iska ilaaliya, cadow idin iska ilaaliya. Marka waxa weeye dadka muslimiinta balaayu kuu qurxinhayaa, ha la iska ilaaliyo. Qisada Nebi Aadam uu geedda cunay iyo Xaawo geeddii cuneen, qisadan maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Awalan waxaan ka faa'iidaysanaynaa iyo abuursi Nebi Aadam la abuurayba. Awalan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ana alxasada, xaasidnimadu, min aswa'i alakhlaaqi wey, akhlaaq midda ugu xun weeye, akhlaaqdii addamiimati ee xumayd, wa akhdari alamraadi, jiro midda ugu khatarsan weeye, jiradaasoo alfataakati dilis badan, alcabdi addoonka kow ka siinayso dilis badan. Lidaasaa darteeda yanbaqii waxaa looga baahan yahay cala almuslim, ruux muslimka ah, an yatajannaba inuu ka fogaado haada ta alkhuluqa ee dhaqanka ah iyo wahada almaradu jirada. Wa ana alkibra, waxaan kaloo ka faaidaysa kibirku, huwa kibirku alladii kii weeye adaa gaadhsiiyey biibliis ilaa ma'aali ilayhi meeshuu ku dambeeyey, ilaa ma'aali ilayhi meeshuu ku dambeeyey oo min allacnati lacnada wa dardi fogeyn Ilaahay uu naxariis ka fogeeyey subxaana wa tacaala. Arrin koobaad waxaan ka qaadanaynaa qisa Nebi Aadam xaasidnimadu si u daran tahay. Ninkan Ibliisa meesha maxaa gaadhsiiyey? Ibliis maxaa gaadhsiiyey meesha? Waxaa gaadhsiiyey xaasidnimo ayaa gaadhsiisay, waxaa gaadhsiiyey kibir ayaa gaadhsiiyey. Marka labadaa dhaqan waa kibir iyo xaasidnimo wey. Marka kibir iyo xaasidnimo bini aadam cudurka dila ka ugu khatarsan, bini aadamka mana waxaa weeye dhaqan u ka ugu xumaan badan waa xaasidnimo iyo kibir weeye. Marka ruuxa muslimkaa dabeecaddan jirkadan khatartaa ka fogaado. Ibliis waxaa maanta gaadhsiiyey inuu lacanad ku noolaado oo xagga Rabbi iyo xagga makhluuqa uga imaanaysa, naxariis laga fogeeyo, adduun iyo aakhare uusan naxariis Rabbi rajaynaynin, oon toobad laga aqbalin, oon loo naxariisanaynin. Asa ma rajaynay, lamana siinahay hadduu xataa rajeeyo. Waxa uu kalifay waxa waa xaasidnimo iyo kibir bay ahayd. Nabi Aadam buu xastay, wuu isla weynaaday, waa ka kibirka waa xaasidnimo weeye. Maadaa maxaan su-aasha 16aad maxaan nastantiju ka korsanaynaa, ka faa'iidaynaa min qisati Aadama? Awalan, midda koobaad waxa weeye ana alxasada, xaasadnimadu, min aswa'i alakhlaaqi wey, akhlaaq midda ugu xun, akhlaaqdii addamiimati ee xumayd, wa akhtari alamraadi, jiro midda ugu khatarsan weeye, jiradaasoo alfataakati disha, alcabd addoonka disha. Lidaa saa darteed marka Yanbaqii waxaa looga baahan yahay cala muslimi an yatajanaba inuu ka fogaado haada kan alkhuluqa ee dhaqanka ah, wa hada almarada iyo jiradan inuu ka fogaado. Wa ana alkibra kibirku wa kibirku alladii kii weeye addaa gaadhsiiyey biibliis gaadhsiiyey ilaa ma aala ilayhi meeshuu ku dambeeyey, meeshii ku dambeeyey oo min allacnati wadardi awey. Aaniya, midda labaad oon ka faa'iidaysanayna qisada nabiyullaahi Aadam waxa weeye: yanbaqii waxaa looga baahan yahay licabdi addoonka idaa waqaca hadduu ku dhaco fii dembin, hadduu dembi galo, dembi ku dhaco, an yubaadira inuu u degdego ilaa towbati, inuu toobad keeno, walixtiraafi dembigiisina u qirto. Taana waa noocaasoo nabiyullahi Aadam markuu galay dembigii oo asagii Xaawoba jannadii laga soo kaxeeyey oo samooyinkii laga dejiyey oo dhulka maanta aan ku noolnahay la keenay, markiiba Ilahay u toobad keenay subxana watalaqaa Aadamu, waa kii Ilahi subxana leeyahay, min rabbihi kalimaatin faatamahun. Marka waxaa weeye Ilaahay baa toobadii ka aqbalay. Marka addoonku wuu dembaabi. Nabig alay slam wuxuu leeyahay ummaddu way dembaabaysaa, laakiin wakhayru khataa'iina attawaabuun. Kuwa dembaabay kuwa ugu khayr badan waa kuwa toobad keena. Dembigan maxaa u gashay Ilahay kugu dhihi mahaye, Ilaahay toobada kugu sii jeclaanhayaa. Markii hore aadan dembaabin meeshii aad joogtay meel ka sii fiican buu Ilahay ku geynaya haddaad toobad keento. Marka ruuxa marka waa inuu toobad keeno, dembigiisa uu qirtaa, khalad baa naga dhacay waa in ruuxa unu yidhaahdaa. Yanbaqii waxaa looga baahan licabdi waxaa looga baahan yahay idaa waqaca hadduu ku dhaco fii dembin dembi an yubaadira inuu u degdego ila towbati iyo walixtiraaf dembi inuu qirto. Taana waa ka faa'iideyna. Waxaan kaloo ka faa'iideynaa haalitan tasax waxa weeye khataru lmacaasi, macaasida iyo dembigu khatarta ku sugan oo maxay tahay? Wa annahaa macaasidu sababun waxay sabab u tahay lizawaali nicami, nimcooyinkii aad haysatay inay kaa tagaan. Marka haddii adoo barwaaqaysan oo caafimaad haysta oo awlaad haysta oo diin haysta oo waxa weeye dhaqaalo haysta oo barwaaqaysan oo magac leh oo sharaf leh, haddii aad ka leexato Ilaahay diinkiisa oo macaasi gasho, nimcadii aad haysato dhan baa kaa baabi, amnigii baa kaa baabi, carruurtii baa kaa bayhoofi, xoolihii baa kaa baabi, cudurraa kugu dhici. Marka waxaa weeye macaasidu waxay sabab u tahay lizawaal nicami. Nebi Aadam iyo Xaawo jannay ku jireen, markay dambaabeenna nimcadii bay ku waayeen. Marka ayaga khaaskuma ahe, iska ilaaliya. Raabican, arrinka afraad in ka faa'iidayna qisanada waxaa weeye aljazaau abaalmaritaanku min jinsi alcamali weeye. Waxaad ku camalfashay qaabkiisa la wey. Haddaad wanaag iyo khayr ku camalfasho, wanaag iyo khayr baa lagu kordhinhayaa. Haddaad xumaan ku camalfasho, xumaantii iyo hawsha ku dhaqantay baa lagula abaalmarin. Faallaahu Ilaahay caamala wuu kula mucaamilay Ibliis. Ilaahay Ibliis wuxuu kula mucaamilay binaqiidi qasdihi, ninkan huwa Ibliisa qasadkii iyo ulajeedada u rabay mid u dhiganta yaa lagu dhaqmay, macnaha lidkeed baa lagu dhaqmay qasadkiisii lidka. Isaga wuxuu rabay inuu kor noqdo oo sharaf helo oo Nebi Aadam baabo, isagaa galay meeshii. Marka wuxuu rabay cagsigeed baa lagu. Hadda waxaa rabtaa dembi baad galaysaa, waxaa rabtaa adigu inaad keligaa noolaato oo keligaa soo baxdo, waxbaad rajaynaysaa, adigiin baa baabi. Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahli, dhagar xun ninkeeday dishaa, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Marka in Allaha yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim lain shakartum laaziidanakum. Marka aljazaau abaalmaritaanka aad sugi, waxa in hadda ruuxan bini aadamka hadda uu sugi in uu helo min jinsi alcamali, camalkaa u hayo nooceedan baa lagula camalfalaya. Haddaad rabto inaad ummadda ka sarrayso, ad ummad gumaysato, adiga ayaa hoos mari. Faallaahu Ilaahay caamala wuxuu kula mucaamilay biibliis binaqiidi qasdi, wuxuu rabay lidkeed. Khaamisan, arrinta shanaad oon ka faa'iideynayna qisadii nabiyullaahi Aadam waxa weye alxadru, digtoonin weyn inaan ka qaadano min cadaawati shaydaani, shaydaanka cadaawadiisa inaan ka digtoonaano. Wa annahu shaydaanku caduwun lilinsaani, bini aadamka cadow u yahay. Waqad akhbarana Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa noo sheegay bicadaawatihi, collaytankiisa lana annagu nala dagaalamahayo. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi can Ibliis, Ibliis ka warramay, qaala rabbi bimaa aghwaytanii lauzayinanna lahum fi lardi waluqwiyanahum ajmaciin. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi ilahi bimaa aghwaytanii, madaa masteriya leh, bimaa aghwaytanii ee biiqwaa'ika, lumitaanka aniga aad i lumisay ood i baadiyay sababteed, la wallaahi adaan kugu dhaartay, la usayinanna, u qurxiyaa oo u qurxiyaa oo u qurxiyaa lahum dadka almacaasi baan u qurxin, macaasi macaasidaasoo fil ardi dhulka ka buuxdaan u qurxin. Markaan u qurxiyana, la wallaahi adaan sharafta ku dhaartay rabbiyow, la uqwiyannahum, baadiyeeyaa oo baadiyeeya, ajmaciina kulligoodbi. Cadaaways marka waa ka wuxuu: Rabbiyow, aniga horta waad i dhumisay, dhumitaanka aad i dhumisay darteed ka daali mahayo macaasida dhulkaaga taalla inaan u qurxiyo bini aadamka.
Markaan u qurxiyana dhammaantood way wada gaaloobhayaan buu. Calaa kulli xaal, marka waxaan leenahay saadisa, midda lixaad een ka faaidayna waxa weeye qabuulu tawbati, toobada in laga aqbalay min Nabi Aadam, wa ijaabu dacwati, dacwadiisa Ilahay u ajiibay. Taana waan ka garanaynaa, markuu toobad keenay Ilahay baa subxaana wa tacaala ka aqbalay, oo Ilahay baa subxaana wa tacaala toobadii ka aqbalay, oo dacwadiisii iyo baryadiisii Ilahay baa ajiibay. Sidaasaa marka laga doonay dadka muslimiinta ah. Marka su-aasha 17aad haynoo joogo.